Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya Geeska Afrika. Wasiirka amniga dowladda Mayland, Mudane Xasan Cabduqaadir, waxa uu ku dheeraaday soo goosashadii guddoomiye Kalay uu khayaanay kana soo goostay ciidamada reer Mayland xaqudirirka ee la dagaashan Salballaarta tuuda kusoo duushay deegaanka Mayland iyo gobolladiisii. Haddaba Xasan Cabdiqaadir, sida aan ma arkaysee taataabanay muuqaalkan muuqaalkii ka horreeyey, waxa uu sheegay haddii hal qof oo qura uu soo haro halgankan lagula dagaalamayo dadka ku soo duulay deegaanada Mayland, dowladnimadooda, sharaftooda iyo cirdigooda doonaya inay burburiyaan, halkaasi inuu isagu noqon doono ama halkaasi inuu la jiri doono, aan laga gorgortami karin halgankan xaqudirirnimada ah. Xasan Cabdiqaadir waxa uu tilmaamay in magaalada Baydhabo yacni aanu kaga soo bixin isagoo kayg iyo shukulaato cunaaya, in ciidamada maqaarsiib ama daraawiishta isagoo la socda, in isagoo ciidankiisa kusoo ku dhex jira inuu ka soo baxay, haddana ciidankiisii uu dhex joogo. Baydhabona waan tegi doonnaa buu yidhi, waan xoraynaynaa, iyada oo ciidamadeenna maqaarsiib ee dowladda Mayland Baydhabo ay joogaan, ay ka talinayaan, waddo walba ay taagan yihiin ayaanu tegi doonnaa buu yidhi. Xorayntuna macnaheedu ma ahan magaalada Baydhabo keliya inaan xorayno. Waxaan xoraynaynaa saddexda gobol oo Koonfur Galbeed waxa loo yaqaano maantay maamul ahaan loo yaqaano ayaa ina sugaysa oo aan wada xoraynaynaa. Baydhabo keliya gooni uma jeclin, degmooyinka oo dhan iyo gobolladaasi si siman baan u xoraynaynaa. Xasan Cabdiqaadir waxa uu tilmaamay in guddoomiye Kalaay goosashada uu goostay, isdhiibidda uu isdhiibay, halgankan inaysan waxba ka beddeli karin, inuusan waxba ka beddeli karin, shaksi uu yahay, islamarkaana ciidamada uu khayaanay, uu yidhi howlgal baan aadaynaa, kadibna uu Salballaartuwa cadowga afka u geliyey, kuwaasoo aan aaminsannahay buu yidhi inay inta ku soo noqon doonaan, qaarkoodna ayba soo laabteen. Kalaay maanta isaga ayaa dhibaata haysata ayaa laga fahmayey luuqadda Xasan Cabduqaadir. Xasan Cabduqaadir waxa uu sheegay yacnii in aysan iyagu ku duulin Cadaado iyo Dhuusamareeb, Ceeldheer iyo Cadalle, Jawle iyo Bergaan ilaa iyo Hobyo, inaysan iyaga ku duulin hadday yihiin qowmiyadda Mayland, balse laakiin deegaanadooda iyo beerahooda lagu soo duulay. Wuxuu weydiiyey ciidamada tirada badan ee maqaarsiib oo kumanaanka ah, isagoo u khudbadaynaya oo hor taagan, wuxuu yidhi: meesha hadda aan taagannahay beertan yaa iskale? Sow beer reer Mayland iska leeyihiin sowma? Ma Cadaaday ku taallaa? Ma Dhuusamareebay ku taallaa? Ma Godin Labay ku taallaa? Ma Gerijir bay ku taallaa? Ma Matabaangarooray ku taallaa? Ma Gurceel bay ku taallaa? Ma arkaysa Buluqley bay ku taallaa? Ma Baraxley bay ku taallaa? Ma Hobyay ku taallaa? Ma Jacar iyo Bergaan bay ku taallaa? Ma Budbud bay ku taallaa? Ma Ceeldheer bay ku taallaa? Ma Ceelbuur bay ku taallaa? Ma Daaruniciin bay ku taallaa? Ma Ceelbaraf bay ku taallaa? Su-aashaasi ayuu weydiiyey ciidamada xaqudirirka ah ee reer Mayland. Waxaana ma arkayse Xasan Cabdiqaadir uu wacad ku maray in magaalada Baydhabo Salballaar two iyo Afballaar two oo soo raacay Salballaarta ay ka baxaabaxayn doonaan, ay ka sifayn doonaan, isla markaasna nidaamka iyo sharciyadda dadnimo, sharafka iyo karaamada reer Mayland in la soo celin doono. Wuxuu tilmaamay in ma arkayse macnihii halgankan xitaa hal qof hadduu ku soo haro, yacni uu noqon doono isaga xataa kii ku dhinta ugu dambeeya, ama isagoo sharaf iyo cizi karaamo leh Baydhabo inay ku soo laaban doonaan, gobollada kalena ay ka sifayn doonaan dulmiga raagay ee 30 iyo dhowrka sano dadkan la dullaystay, 30 sano dulligu saaqay, oo ma arkayse dad kale oo gobollo kale ka soo duulay beerahooda iyo guryahooda, waxaan Yuhuudda xataa samaynin iyo ka daran ama ay samayso iyo ka daran ku samaynaya dadkan sharafta leh ee reer Mayland. Meeshaasi markay joogto dhirbaaxa ayaa kaga dhacday Kalaay iyo ma arkayse tiimkiisii. Wuxuu sheegay Kalaay markuu u goostay Salballaar dad 5 sano aan ila soo hadlin in ay ila soo hadleen oo ay dhaheen waa ku soo dhawaynaynaa, xaggee joogtaa, xaggee soo gashay, inay dhaheen. Brobagando waxay qabaan oo macnihii ay been ka sheegaan inta laga dilo inay qariyaan. Wuxuu yidhi 200 iyo ka badan ayaa hadda dhimatay yuu yidhi dagaaladii ugu dambeeyey oo Salballaar kaga dhimatay. Dhaawacyadooda maalin walba diyaarad baa lagu qaadaa buu yidhi, helikobtaro leh, diyaaradaha caadigaa leh ayaa lagu qaadaa buu yidhi. Way qariyaan buu yidhi, balse laakiin qaar baaba waashay buu yidhi. Qaaraa waashay oo waxaa lagu seexiyaa oo ay ku soo qarwaan Daraawiishaa timaaday, maqaarsii baa yimaaday, ayaa hurdada ay kaga hadday ay la waasheen cabsida ay qabaan daraaddeed. Cabsidaasina waxaa daliil u ah in magaalada Baydhabo gudaheeda dhufayse ay ka qoteen guryaha shacabka iyo laamiyada iyo hintirloogyada in ay maantay dhufaysadoodu laga arki karo. Si kastaba ha ahaatee, dhegaystayaal, daawadayaal, xaaladda ma arkaysa macnihii ciidamada Maqaarsiib ayaa soo kululaanaysa maalinba maalinta kasii dambaysa, iyadoo ciidanka sidii xaramka oo kale ugu qulqulaaya oo weliba Garguduud. Daraad waxaan dhahnay Biimaal haddii 70 jiradiisii ay tabajaxyo qaadeen, aaway Digil iyo Mirifle? Xujadaasi waxaa soo furay dadka reer Mayland, odayaashii oo ma arkaysa garka macnihii caddaaday oo macnihii cilaan marsaday ayaa lagu arkayay furimaha dagaalka iyagoo booshash wata. Halganka marka wuxuu isu beddelay halgan heer caalami ah oo qadiyad ku suntan oo dhab ah oo macnihii aan laga weecan karin. Marka dhegaystayaal, daawadayaal, ma arkayse macnihii Xasan Cabdiqaadir muuqaalkiisii waad aragteen maantay. Hadal cajiib uu sheegay oo ma arkayse macnihii dharbaaxana ku noqday Salballaar iyo Afballaar, sidoo kalena guul iyo gobonnimo u noqday dadka reer Mayland dal iyo dibad jooga, kuwaasoo macnihii dhammaantood aaminsan in deegaankooda lagu soo duulay, isla markaasna madax bannaanida reer Mayland muqadas ay tahay in la iska kor qaado qabiilka ku soo duulay Digil iyo Mirifle iyo inta la degan. Waxaan rabaa marka in aan Gadowaan u geli doonaa iyo arrimahaasi iyo Villa Soomaaliya waxaa ka socda. Isla Baydhabo haddaan ku noqdo, Kalaay iyo xalay wixii Baydhabo ka dhacay ayaan rabaa inaan faahfaahin ka dhiibo inta sirdoonka Dhagax Karis warbaahinta jaamacadda SMC uu soo qulaaseeyey, uu soo ururiyey. Baydhabo maxaa ka dhacay xalay? Magaaladii Baydhabo ahayd xalay toole dagaal baa ka dhacay oo xabad aan dhicin. Waa arrinta Kalaay. Marka ugu horraysaa sir baan kuu fashilin doonaa. Guddoomiye Kalaay baabuur buu la yimaaday, ciidan buu la yimaaday. Baabuurtii iyo ciidankii waa la xareeyey. Ciidankii waxaa lagu xareeyey dibiishinka meel ay dhahaan oo Aamiin Madaruur ee Mukhtaar Dugudow nimay dhahaan, yacni uu hadda gacanta ku hayo. Waxaa lagu yidhi baabuurta waa kaa haynaa, furayaasha soo wareeji, dhashiikayaasha baabuurta saaran iska soo wareeji. Arrintii markii laga war helay, qabiilka Hariin la yidhaahdo oo Baydhabo jooga oo Afballaar ah oo Salballaar la jira way u hanjabeen Kalaay. Waxay ku dhaheen baabuurtan qabiil Hariin la yidhahdaa iskale, hubkan qabiil Hariin la yidhahdaa iskale, waa loogu shaqayn karaa qaranka Mayland, cadowga waa lagula dagaali karaa. Kalaayow, qabiilka Hariin aduu kuu dhiibay, haddii baabuurtaasi aad qabiil kale u dhiibtid, haddii baabuurtaasi Salballaartuu aad u dhiibtid, aragtidaan kugu dilaynaa ay dheheen Hariin. Hariin iyo maamul waa kala labo. Maamulka bannaanka jooga iyo Salballaarta soo duushay maamulka ay dhisatay shaqo kuma lihin annaga. Hariinaa nala dhaha, xooleheenaan ku gadannay, beeraheenaan ku gadannay, guryaheenaan ku gadannay, macnihii qaaraanaan ku gadannay. Hubkan iyo baabuurtan Hariinaa iskale qabiil la yidhaahdo. Kalaay, Hariin halaa ka tahay, ama xagga aad ama inta soo aad. Haddii inta aad la timaaday waa inaa adigu haysataa. Qabiil kale haddaa u dhiibtid ama Salballaar aa u dhiibtid, aragtidaan kugu dilaynaa ay dheheen. Yaa dhahaaya? Hariinka bannaanka jira maahan, Hariinka Baydhabo jooga. Aragtida haddaa wareejis iska jir, guryahaagaa u beeca, waana ku dilaynaa, beerahaagaa u beeca, waa dhaxal guuraysaa, waa dhaxal tirtirmaysaa.
Intaan idaacadaha kuma sheegin saan qiyaasahay. Xalay waxa dhacay, Kalaay markii sidaasi loogu hanjabay, furihii soo dhiibaa la yidhi, furayaasha baabuurta. Ciidankana divisionka lagu xaraystay oo uu la yimaaday, qoyskiisaa u badnaa jifada hoose. Waa Hariin, waa Gaarasuunle, waa Dhimbile. Niman la yidhahda waa Dhimbile. Ilaan Hariinka waxaa loo kala qaadaa saddex dhig: Gaarasuunle dhig ah, Waraasilaha dhig ah, ma arkayse macnihii Hoon dhig ah, inkastoo mararka qaar Hoon iyo Waraasile loo kala qaado. Marka jifada uu ka dhashay Dhimbile ayay u badnaayeen wiilasha. Waa la xaraystay, isagana furayaal soo dhiibaa lahay. Wuxuu yidhi furayaal ma dhiibi karo, ma wareejin kara baabuurta. Salballaar sidaasuu ku dhahay iyo afballaartii kale oo macnihii nimankii Aadan Madoobe ku qaraabada ahaa, sidaasuu ku dhahay, aniga ma wareejin karin. Kalaay marka waxaa qabsatay laba door, laba daran mid dooro. Weliba fallaadha waxay ku noqotay saddex geesood, maya, afar geesood say ku noqotay. Hariinkii Baydhabo joogay waxay ku dheheen haddii baabuurta qabiilka Hariin leeyahay aa wareejisid tiknikadaasi, adaa isdilay, nolosha dambe kabi kabi ma samaynaysid, waana dhaxal guurtay, guryahaagaa loo xaraashay iyo beerahaaga. Waa hanjabaadda ugu culus. Salballaar waxay tidhi baabuurtii soo wareeji, haddii kale waxbaa kugu dhacaaya. Laba hanjabaad. Hanjabaadda saddexaad, Shabaabkii awal uu ka tirsanaan jiray oo markii hore markuu ka mid ahaa baabuurta iyo macnihi alaab uu kala soo goostay, waxooda way daba taagayen, waxayna nasii, haddii kale aragtidaan kugu dilaynaa. Saddex hanjabaad. Hanjabaadda afaraad, nimankii uu khayaanay oo macnihii xaqudirirka Maqaarsiib oo iyagana bannaanka joogay, waxaa weeye iyagana way u dhaarteen. Hubkiyaa macnihii cadowgeena u gelisay miya ahaa, way noo taallaa, dil xaajada dilay joogtaa. Horta Kalaay qabiil uma fayooba, Shabaab uma fayooba, Salballaar uma fayooba, sidoo kale ma arkaysa ciidamada xaqudirirka ah Maqaarsiib uma fayooba. Wejiguu ka gubtay, kaarkiisii 100% wuu tiimbaday dhiiqada. Sheekada markay sidaasi tahay, niman qaraabadiisa ah markuu furayaasha ma wareejinaya dhahay oo Baydhabo jooga oo Dhimbilo ah ayaa waxay dhaheen baabuurtan guri waa in deg deg loogu kireeyaa, si meesha haddii lasoo weeraro intaan is urursanno aan ugu dagaalanno. Ma jirtaa meel yidhaa Daafuur oo Baydhabo ku taalla? Anuu Daafuur waxaan ogaa iyadoo Suudaan ay ku taallo ayaan ogaa, laakiin guri Shariif Xasan uu lahaan jiray oo markii dambe uu iska gaday, meel Daafuur la yidhahdo Baydhabo ku taalla hadday jirto, gurigaasi iyo aaggaasi ayaa xalay guryo laga raadinayay oo deg deg loo kireeyo oo qoyskiisii ama jufadiisii hoose inay kireeyaan oo meesha intay isku habarwacdaan inay urursadaan oo meeshaasi ay dhahaan baabuurtan intay noogu jirtaa, waa dagaalamaynaa haddiina lagu soo weeraro. Kaarka hariinnimada, kaarka gaarasuunlinimada hadda inay xoqdaan ay rabaan. Adiga Hariin waa dhibaatayne, Digil Miriflena waa dhibaatayne, dowladdana Lafta Gareen macnihi Hariin waa ku dire, Digil Mirifle waa ku diraysaa, macnihii haddana walaalahaaga waa khiyaanaysaa, haddana waa soo goosanaysaa, haddana kaar hariinaa rabtaa inaad sii isticmaashid. Hariimow, tiknikadiina waa lasoo weeraray. Waxaasi ma shaqaynayso. Sababta aysan u shaqaynayninna mar kale aan kuu caddaynaya. Kalaay sidee buu ku soo galay? Kalaay jaajuusuu ahaa. Taliyo Shub jaajuuskiisii gacanta midig uu u shaqeeyuu ahaa. Aadan Madoobe iyo Shubna way is ogaayeen. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Shub iyo Aadan Madoobe way is ogaayeen. Ciidankan in la furfuro la baabiyaa loogu talagalay. Laakiin soo gelista hadda uu soo galay, tallaabooyinkii ugu dambeeyey ee la qaadayaan rabaa inaan kuu fashiliyo. Nimay dhahaan Doctor Ibraahim Macalin Nuurow oo Hariin u dhashay oo dhakhtar ah oo la yaqaano oo reer Baydhabo ah oo Gaarasuunloo Dhimbille ka sii ah, iyo nimay dhahaan Isaaq Jiis oo isaguna hadda Baydhabo inuu jooga aan u malaynayo oo ma arkaysa ciidamo ahaan jiray, balse laakiin isagana Hariin ah, Gaarasuunlo oo Dhimbille ah, labadaasi ayaa dulaal ka noqday tallaabadii ugu dambaysay hadda markuu soo galaayay ninkan la leeyahay Kalaay ciidamada uu soo qayaanaya. Labadaasi iyo laba kale oo hadamo ah Nin la yidhaahdo Mukhtaar Dugudow oo tiimkii Taliye Shub ahaa oo taliyaha saldhigga degmada Baydhabo ahaa, hadamo ah oo gaaljeel ah oo abtiroono ah oo tiimka macnihii Shub la shaqaysanayay ah, iyo nimay dhahaan Maad Gaalneyb oo aan rajaynayo in uu hadamo yahay oo shirmoogo yahay, oo labaduba yacni dowladdii Lafta Gareen ay la shaqaysanayeen, CID da inuu haystaan u malaynayo Maad Gaalneyb nimay dhahaan. Labadaasi nin iyo labadan nin ee hariinka ah oo ma arkaysa macnihii hadda aan idiin sheegay ayaa xiriirkan ugu dambeeyey soo gelista ka shaqeeyey. Sidee uga shaqeeyeen? Kow, afartan nin heshiiska waxaa loo geeyey Aadan Madoobe. Shir baa laga galay madaxtooyada Baydhabaa looga shiray Kalaay sidii ciidankan macnihii loo dhabarka looga jabin lahaa. Markii shirka la galay, macnihii heshiis la qaatay, waxaa loo ballan qaaday guddoomiyaha degmada Baydhabo markuu sidaa usoo galay in loo magacaabo, sidoo kalena lacaga in la siiyo, sidaasi uu kula shaqeeyo dowladda, ma arkayse, Salbalaar, isla markaasna lagu duulo ciidamadaasi, la furfuro, yacni kuwa xaqudirirka ah la baabi'iyo. Marka waa taladii Taliye Shub, soo ma jeedid? Okay, sidaasi markay tahay, markii heshiiska sidaasi u dhacay, bannaankuu joogaa isaga. Waxaa telefoon loo diray Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintii waa la geliyey, ilaan sheefka ugu sarreeya ama jiifka ugu sarreeya ee tig siinaya waa Xasan Sheekh Maxamuud. Xasan Sheekh Maxamuud tiguu soo siiyey, waa diyaaruu yidhi. Kadib Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kalaay baa la isla hadashiiyey, Kalaay oo bannaanka jooga. Xasan Sheekh Maxamuud iyo Kalaay waxay wada hadleen isaga oo maqaarsiib la jooga ayuu telefoon la dhuuntay. Xasan Sheekh Maxamuuduu la hadlay. Heshiiska markuu dhacay, baabi'inta ciidamada maqaarsiib iyo xaqudirirka Digil iyo Mirifle dhabarka laga jebiyo, yacni sirtoodoo dhan la bixiyo, eber laga dhigo, waxaana dhulka lagu daro. Markaas kadib ayuu soo galay. Welibana nimanka la leeyahay Madgaalneeb iyo, ma arkaysa, iyo ninka la leeyahay Mukhtaar Dugudow, Kalaay markay u shiraayeen, shirka labuu u dhacay. Midna hadamanima loogu shiray gooni, markay gooni loo shiraayay, midna Ibraahim Macalin Nuurow oo hariin ah iyo nin la yidhaahdo Isaaq Jiis oo hariin ah oo dhimbile ay wada yihiin, afartoodoo wada jira ayaa la shiray. Marka shir gooni gooni ah iyo shir guud iyo shir wadarta guud, Aadan Madoobe iyo macnaha Xasan Sheekh Maxamuud iyo nimankan ay ku jiraan dulaaliinta ah, horta sidaasuu u dhacay intuusan soo xaroonin. Marka shirarka gooni gooniga waxaa ku jiray, markii Kalaay macnihii la tashkiilinayay, waxaa lagu yidhi: adinka awalba waa islahayn, hadamaan isla ahayn, asalkiin hadamaa ka timaadeen. Ceeb maahan Digil Mirifle inuu Digil Mirifle kale macnihii ahaado, laakiin yacni idinku sideed maba tihiin, hadamaad ahaydeen, qoyskiinni macnihii meeshaasaa ka soo jeedeen. Sheeko noocaas ahna waa la isugu sheekeeyey, anuu waxba qarin maayo. Markaas kadib haddana sidaasaa loo ballaariyey. Heshiiskana wuxuu ahaa in guddoomiyaha degmada loo dhiibo, kadibna hariinka iyo maqaarsiib oo hadda Digil Miriflonan ay ku jiraan Kalaay inuu meel saaro, dhulka la tumo. Sidaasuu qorshaha ahaa, sidaasaa lagu soo geliyey. Ma dhihi kara Kalaay Xasan Sheekh Maxamuud ilama hadlin. Hadduu guddoomiye Kalaay uu dhaho Xasan Sheekh Maxamuud anoo bannaanka jooga ilama hadlin, hadduu ku dhaho, Ilaahiisuu been u sheegay. Anigaasoo caddaynaya Xasan Sheekh Maxamuud xataa haddii loo baahdo saacadduu la hadlaan sheegi karaa, maalintuu la hadlaan sheegi karaa, daydkuu la hadlaan sheegi karaa uu la hadlay. Haddii uu dhaho Maadgaalnayb iyo Mukhtaar Dugudow, ma arkayse, oo tiimkii Taliye Shub ahaa ilama soo hadlin, dhiilkan ma soo dhammaynin, lagu daray ninka la leeyahay, ma arkayse, macnihii Ibraahim Macalin Nuurow oo ditoor ah iyo Isaaq Jiis, labadaasi iyaguna kama shaqaynin, madaxtooyada loogama shirin, isagoo bannaanka jooga go'aan lama qaadan, Aadan Madooba tig ma siinin. Markaa kadib Xasan qadka lama soo gelin. Hadduu ileeyahay, ma arkayse, macnihii qofka hadduu idhihi karo ninka la yidhaahdo walaalkeenna guddoomiye Kalaay, aniga taleefonka iisoo qabsado. Horta heshiiska sidaasuu u dhacay. Haddaba markuu yimaaday jagadii la rabay in loo magacaabo guddoomiyaha degmada Baydhabo, oo iyadana aad la isugu haayo oo qabiilka Eelayna, ma arkayse, macnihii ilaayo cadow dagaalkii Baydhabo, Baydhabo kama gorgortamayno, annagaa iskale taagan, hariinna ay leeyihiin annaga degmada waa inaan helnaa, haddaan annaga weyno ama Eelay waa inay helaan, iyaguna ay leeyihiin.
Ilan deegaan qof walba deegaanka isagaa xukumo waay federalismka. Yaa guddoomiyihii degmada magacaabistiisana 2 toddobaadaa dib loo dhigay. Baabuurtana soo wareejiyaa la yidhi, furayaashana na sii, wiilashiisana macnii divisionkaa lagu xareeyey, qab waa la kala xareeyey. Shalay live aan soo galay, haddaan mar kale kugu celin doonaa. Saddex nin oo ilaalisa oo weliba loo soo qoro oo dhaqdhaqaaqiisa ilaalisa oo gurigii uu ku jiro uu ku ilaalisa besaa loo diyaariyey. Lama hubo guddoomiyaha degmada in la siin doono. Lacaga waa loo ballan qaaday, Xasan Sheekh Maxamuuda afkiisa uga ballan qaaday markii la shiray kadib. Guddoomiyaha degmadana waa loo ballan qaaday. Marka horta talada Baydhabo taalla maantay tala Digil iyo Mirifle iska leeyahay ma ahan. Haddii xataa debla soo goosanayo, waa in Xasan Sheekh Maxamuud uu tigsiiyaa. Haddii jagal Baydhabo qof jaga laga siinaayo, Xasan Sheekh Maxamuud waa inuu tigsiiyaa. Dadkaasi ma xor baa, walaalayaal? Adaan ku weydiinaya. Kalaay soo gelistiisii iyo jagada loo dhiibaayo Xasan Sheekh Maxamuudaa la wacay. Markay iyagu go'aan gaareen kadib, isaga ogolaansho waa in laga helaa baa layidhi. Xasan haddaan go'aan laga helin, waxba ma shaqaynaayo. Marka beenaha ay dhoodhoobayaan, dowlad baan nahay, Digil Mirifle wax ka maqan male, laguma soo duulin, waxaan la akrinaayo waa been. Anaa macnihii intaasi kuwa caddaynayo. Waaya, Kalaay musiibadaasaa ku dhacday, 2 toddobaadaa dib loo dhigayaa. Macnaheedu waxaa weeye, Caddow maalintuu Baydhabo tegey, degmaduu degay, haddaa lagu magacaabaa layidhi. Ilaa iyo hadda Caddow oo loo magacaabayo maaragta. Gabaygiis xalay waad u jeedeen, isagoo Baydhabo anoola ku gabyaayo. Ma fahmaysaa? Yacni 2 toddobaad sug, haddana toddobaad kale sug, haddana bil sug, haddana 2 bil sug, saas waaye arrintii. Marka Cabdicasiis Lafta Gareen ayay gaadhay. Waraan ku hayaa, war ninkii Lafta Gareen ahaa ayay arrintii gaadhay. Sheekada siday u dhacday, Lafta Gareen markay gaadhay Kalaygii lafdhabarta u ahaa oo 7 sano uu aaminay oo isku hallaynayay, xataa qofkuu dilo iyo wuxuu boobo iyo wuxuu halleeyo, ma arkayse macnihii yacni Lafta Gareen ninkaan xil aan ka qaadin oo ma arkayse difaacay Lafta Gareen, ilinaa ka timaaday. Wallaahi bilaahi wuu ooyey, waa dhaartay ilin. Ninkaan miskiin waay Lafta Gareena, wallahi daacad waay. Fiiri, muxuu ku ooyey ma taqaanaa? Ya wax kaloo ma ooyin. Waxa Digil iyo Mirifle igu diray, igu diraayey oo aan aaminay, ya Kalaay, yacni hariinka marka laga yimaado gaarasuunlada dagaalka kulul, dagaal ay gashay aan ka soo bixin oo ciidanka Digil iyo Mirifle number one ka ahaa oo dallacadda aan kala dagaalamay, ilaan iyagaa warka iisoo gudbinayay, saraakiisha aan kala dagaalamay, inay hoggaan qabtaan aan kala dagaalamay, waxa igu diraayey oo ma arkayse dadka inacsiiyey Kalaayo ahaa uu yidhi. Way isireen magaca Gaarasuunle annagaa matalayna intay ay dhaheen, uu yidhi Lafta Gareen. Yaa Gaarasuunle waxba ma ahan, annaga dhimbilo ah ayaa wax ah, annagaa ilbax ah, kuwaana macnii askar keliya waaye, annagaa nasta digtoonow dhahayna. Kalaay saasuu ii sheeguu yidhi. Yah dadkii macnihii dhulkan u dhimanayay daacadda ahaa oo walaalahay hariinka waxa igu diray noocaanay ahaayeen, uu yidhi, oo maanta sidaan ii galay oo maantay macnihii cadow hubkii u gacan geliyey oo ma arkaysa aniga Shabaab igu tilmaamay, inaan Al-Shabaab argagixiso ahay igu tilmaamay. Lafta Gareen wuu ooyey, wuu ooyey, maskiinka wuu ooyey. I'm sorry, sorry. Waxaa dhacay Lafta Gareen anaab raalli garaynayo. Lafta Gareenka anigaasi lacag ima siinin, dembina kama gelin, qaasa igamana gelin, qadiyad guudaan macnihi aan ka hadlaayay. Lafta Gareen maanta anaa raalli garaynaya, aniga shakhsiyadaydii oo wariyaasha SMC ka tirsan. Ninkaasi dharbaaxada ku dhacday iyo sida dadkan daacada ugu ahaa Digil Mirifle wuxuu la xoroobi waayey noocaanay ahaayeen. Wallaahi wuxuu yidhi hariin waxa igu diraaya Digil Mirifle kale marka laga yimaado maamulkaygii maanta hariin iyagoo inta ii joogo aan ka baxay, yidhi, Baydhabo, khaasatan Jufada la yidhahda Gaarasuunle iyo Waraasile, Waraasilaa waa takooruu yidhi. Ma arkayse macnihii hoonkan ka sara mariyey, macnihii Gaarasuunlena mas-uul waxaa macnihii annagaa ka ah, Kalaaya igu yidhi iyo tiimkiisi, kuwaana askar bay ahaanayaan. Maantana argagixiso inaan ahay ayuu idaacadda iisoo istaaguu yidhi. Marka waxaan ka xumahay walaalahayga aan dulmiyey, walaalahayga aan dulmiyey, macnihii walaalahayga oo la igu diray, maamulkayga aan joogo oo macnihii lagu xasuuqay, magacayga lagu dhibaateeyey. Maantana macnihii kuwii sidaasi dulmiga walaalaha Digil Mirifle ku sameeyey, hariinka gudihiisa ku sameeyey, Gaarasuunle annagaa ka wakiilana yidhi, hubka aan u dhiibay, baabuurta aan u dhiibay, qasnadaha aan u furay, kuwaasi ha layska ilaaliyo. Waa ka xumahay uu yidhi maanta, because Kalaay idaacadda intuu yimaaduu yidhi Lafta Gareen waa Al-Shabaab. Lafta Gareen Al-Shabaab xataa caymaan ma ogtahay, dhalinyaro waay, laakiin waa argagixisuu yidhi. Koox Al-Shabaab la yidhahdaa jirta, af Carabi waa ereygaas oo Sacuudiga ka dheesha banooniga. Al-Shabaab ereygaasi yacni magaca ururka ay qaateen ficilkaa qaldan maahane. Dee anu hadda shabaabaan ahay. Shabaab means Arabic word. Shabaab means macnihi I'm young, anu waa yarahay waay. Marka si kastoy ahaataba, horta ma arkaysa Lafta Gareen saasuu u ooyey. Kalayna afar daran mid dooraa qabsatay xalay. Waxaa weeye Baydhabo sidaasaa ka dhacday. Jaga ma la siin doonaa mise ma la siin doono? Taliyashub waxaan leeyahay, muxuu la gubtay? Ilaan wuxuu la gubtay qorshihii uu dejiyey oo dhan ayaa fashilmay. Warbaahinta Southern Media Corporation iyaduna inkaar bay qabtaa. Xataa ruuxaanta Sheekh Cabdulqaadir, eedadeennii Habar Gidirta ahayd ee la siiyey, kuwii lagu soo dhex tahriibiyey ee la rabay in ciidankan dhabarka laga jebiyo, ilaan maalinta Jimcaha Baydhabo in lagu kala baxaa la rabay, 24-ka, maanta 25 waay. Arbacana isagaa is soo dhiibay. Maalintii ka horraysana anaa sheegay jabkii ka dhacay Maqaarsiib, yacni Taliyashub shirqoolkii uu sameeyey. Marka walaalayaal, horta ma arkaysa macnihi haddii aad daacad tahay, Soomaalidu waxay dhahdaa yacni sirmaqabe saabkiisaa biyo u celiya, sirmaqabe saabkiisaa biyo u celiya. Anish xalay waxaan dhahay, war heedhe walaalow, ihda iyo xuqda walaalahaagi carajiifka aad isla ahaydeen, naxdintii ay kaa naxeenba xataa kama baqaysid miya inuu kansar kugu dhaco? Kama baqaysid miya dad ma arkaysa shalay adiga aad xukumaysay, duurka aa wada gasheen, macnihii maamulkii dabaqyo iyo guryo aa ku dhisatay, aa ku noolaatay, aa ka taajirtay, yacni dadkii duurka aa wada gasheen, caruurahooda xaasaskooda ka tegey, inaad dhabarka ka jebisid, macnihii aad haddana idaacad usoo istaagt sidii laba dhoocil oo maro tabala isdeemiyey, kadibna macnihii luuqyada waxay ku soo sameeyeen mid walba midda kale ceebteeda sheegaysa oo kale, haddana qabyaalad inaad furto, Ugaas Xasanow beerta aad leedahay hariinaa leh inaad la soo istaagtid ceebtaada, madaxweynahaaga inaad Shabaab ku tilmaantid, yaa ciidankaaga inaad Shabaab ku tilmaantid, adoo macnihii u leefleefaaya Salballaar iyo wakiilkeeda Aadan Madoobe. Nasiib darre aad u weynay noqotay middaasi, mid laga aamusi kara ma ahayn. Ugaas Xasanna lagama lahan meesha uu joog, meesha uu joog hariin maba lahanba, mana yeelan karo. Meeshaasi dhul eelaay waay, anaaba ku dhahaye, anaa ka dhashay kulli dhul meeshaasi dhul eelaay waay. Kalaayo hariinka nafsadiisa haddii ficil uu soo galo anaa dhegaa ku dhufanayo. Hadda ma fahmaysaa? Mana sheegan karo hariin, waa dhul ummadda Mayland loogu halgamaayo. Beertaasi la joogo iyo saldhigyada Digil iyo Mirifle iyo deegaan wadaagooda, wixii Salballaarta soo duushay afka ku dhufanaayo ayaa tegi kara, kana talin kara, macnihi maamuli kara, iyagaa wax laga dhegaysan. That's it, that's it. Haddaad adigu leedahay xataa beertaasi, maanta ma tegi kartid, mana ka talin kartid. Waxaa ka talinaya Digil iyo Mirifle kale. Hariin wax uguma fadhidid. Qof tabar waaye, reer hebelow, qof tabar waayaa dhaha. Qofka markuu siyaasi yahay, mas-uul yahay, military yahay, luuqadii sidaas maan, diblomaasiyad buu ku hadlaa. Neef arigaan kuu qalay, gurigaygaan casho kaa siiyey, waxaasi war nin raga uu ku hadlo ama mas-uul uu ku hadlo maaha. Waxaasi waa gobonnimo, wax laguu leeyahy waa waxaad leedahay waa. Hadda ma fahmaysaa? Soomaalida intaas isku cadow ah, waddadaasi cidda aan ku aragno, kuwaan isdilayno, baabuurka waana ku qaadnaa, qadada waa ka dhibnaa, maqaayadda waa ka bixinaa, weligeyna ma daawan. Sidaasuu yahay dhaqanka Soomaalida.
Iyagoo isdilaaya way wada cunaan. Hawiyaan cunto ka dhiibnaa, Daaroodaan ka dhiibnaa, Digil Miriflaan ka dhiibnaa, haddaan waddada ku aragno Diraan ka dhiibnaa, Danwadaagaan ka dhiibnaa, meel walbo aan maraayo. Hadda ma fahmaysaa? That is the yani the character of Somalihood, Soomaalinimadaa sida ah. Annagoo hadda mayd uu inoo yaallo, cashada waa wada cunaynaa. Hadda ma fahmaysaa? Cashada waa wada cunaynaa, mana sheeg sheeganayno. Ma dhahayo hebelaan casho ka dhiibay, hebelaan quda ka dhiibay. Gurigaaga cunto, macnihii qofaa guri kuu soo martay, dayfkaaga waxaa siisay, adoo guddoomiye dhana idaacadda inaad la soo istaagtid oo aad tirahdid cashaan kaa dhiibay, masaasaan ku yeelay, bullshit waayo waxaas. Isku soo wada duub, waxaan doonayaa Kalaay afar daran baa qabsatay Hariin, dal iyo dibadna way ku dhegeen. Wallaahi waa ku dilaynaa dheen. Dowladda bannaanka iyo tan gudaha kuma shaqayno. Hariinaa nala dhahaa, baabuurteenna ma siin kartid, walaa Salballaar walaa Aadan Madoobe uma dhiibi. Haddaad dhiibtid, buunshadeennaan ku gadanay, masagadeenaan ku gadanay, soorteennaan ku gadanay, muruqeennaan ku gadanay. Ninka wareejiyowga ah Puntland jooga qaaraan laga qaadaa lagu gadaa layidhi baabuurta. Hala idiluu yidhi, marka ma wareejinaayo. Xalay hala idilo ma wareejinaayo, waagu ugu baryay hala idilo ma ware, because wuu wareejin lahaa, lama tuugeen, laakiin waa ku dilaynaa bay dheheen qabiilkiisii. Adi ma lihidee, adi gurigaaga gada haddaa rabtid, laakiin hubkaan annagaa iskale, baabuurtaan annagaa iskale. Haddii aa wareejisid, haddaa qabiilka Aadan Madoobe haddaa u dhiibtid ama Salbalaar haddaa u dhiibtid, hariinaa nala dhahaa, Kalaayo adaan ku dilaynaa, guryaagan annaga hariinaa xaraashayna, beeraaga annagaa xaraashayna. Wir hubkaas waxaan ogolnahay cadowga in lagula dagaalo bis, Digil Mirifle in lagu difaaco.